Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabeynaa xadiidka 281, baabu xukmu lmaniy, manida xukumkeeda. Can Sulaymaan bni Yasaarin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sulaymaan: sa'altu Caaishata can ilmaniyi, Caaisha ayaan waxaan weydiiyey manida yusiibu thawba, marada gaadhaya. Faqaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa aqsiluhu min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, mid ka maydha rasuulka alle maradiisa. Fayakhruju ila asalaati, salaada ayuu ugu bixi jiray. Wa atharu lgasli, maydhista ama dhaqista raadkeediina, fii thawbihi, maradiisa uu ku sugan yahay. Wa atharu lgasli maxaad uga jeedaa? Buqacu lmaai, huwa buqacu lmaai weeye, biyaha barahoodii, barihii biyahaan ku maydhay ay maradiisa ka muuqdaan. Can Cabdillaahi bni Shihaabin Alkhawlaaniyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa naazilan calaa Caaishata, Caaisha mid kusoo degay baan ahaa anoo marti ah. Faxtalamtu fii thawbaya, waxaan ku ixtilaamay oo ku junubay labadaydii maro. Fakhamastuhumaa fi lmaa'i, biyaha ayaan dhex muquuriyey, labadii maro ayaan anoo maydhaya biyaha dhex geliyey. Fara'atnii jaariyatun liCaaishata, waxa ay aragtay addoon ay Caaisha la ahayd. Fa akhbarathaa, way u sheegtay. Fabacatat ilaya Caaishatu, Caaisha ayaa ii soo cid dirtay. Faqaalat, waxay tidhi: maa xamalaka calaa maa sanacta bithawbayka? Maxaa kugu xambaaray, kugu kalifay waxaad ku samaysay eed ku fashay labadaadii maro? Labadaadii maro maxaad saa ugu gashay? Qaala, wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: ra'aytu maa yara annaa'imu, waxaan arkay oo ku riyooday waxa uu qofka seexdaa arko, fii manaamihi, hurdadiisa dhexdeeda, riya yacni. Qaalad, waxay tidhi: hal ra'ayta fiihimaa shay-a? Labadaada maro miyaad wax ku aragtay? Wax raad riyadaad aragtay raadkeedii ah miyaad ku aragtay? Qultu, waxaan idhi: laa. Qaalad, waxay tidhi: falow ra'ayta shay-an ghasaltahu, falow ra'ayta shay-an, haddaad wax arki lahayd, ghasaltahu, ayaad maydhi lahayd. Haddaad wuxuun ku arki lahayd oo wax kaaga muuqan lahaayeen, riyadii keliya ma waajibinaysa inaad maydhaaye, wax marada gaadhay oo hadday kaaga muuqdaan ayuunbaad maydhi lahayd. Laqad ra'aytunii, waan is arkay haddaan Caaisho ahay, wa innii walxaal innii anigu la axukuhu, aan ku xoqayo manida, min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle maradiisa, yaabisan, xaaluu yahay kii qallalan, bidufrii, cididayda. Axaadiistan qaarna sheegayaan Caaisha inay marada nebiga calayhi salaatu wasalaam manida ka maydhi jirtay, qaarna sheegayaan inay ka xoqi jirtay. Waxaa kala daliishaday labada culimadu, labada qowle ay isugu hayaan manida xukumkeeda. Qolada le manidu waa daahir oo sida xoogga badana, waxay daliishadeen xoqistaa laga xoqayay. Waxay yidhahdeen de hadday najaas tahay dee xoqistu kuma fillaateen. Qolada le waa najaasna, waa warka laga xooga badan yahay, waxay daliishadeen maydhista. Waxaa lagaga jawaabay wax kastoo la maydhaa dee najaasa maaha. Meeshan haddii dhooba kaaga duusho ama candhuuf kaaga dhacdo, dee waad iska maydhaysaa, taasoo kale unbay la mid tahay maydhistuna. Baabun annajaasatu taqacu fi samni, wuxuu u baab yahay najaaso suba ku dhacday see la yeelayaa. Can Maymuunata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can fa'ratin, jiir, saqadad, ku dhacday, fii samnin, subag. Faqaala, wuxuu yidhi: alquuha wamaa xawlahaa, tuura jiirka iyo waxa hareeraheeda ku suganba, jiirkaas iyo inta subaga hareeraheeda ah ee ay gaadhayba tuura. Fatraxuuhu, isla tuura intaas. Wa kuluu, cuna, samnakum, subagiina cuna. Markaa subagu haddii uu fadhiyo, jiir iyo wax lamidii hadduu ku dhaco, dee ku baktiyo, hadduu baktiyo waa nijaasaynayaaye, hadduusan dee baktiyin waa uu dhaafo waxba maaha. Hadduu laakiin ku baktiyo dee waa nijaasaynaya. Marka intaa jiirku gaadhay iyo inta jiirka iyo intaa ku hareeraysan baa la isla tuuraya, waa hadduu subagu fadhiyo. Hadduu laakiin dareere yahay, dee isagu jumhuurtu waxay u badan yihiin bimujaradi mulaaqaah, kudhiciddaa uu ku dhacay ee ku dhintay ayuu ku nijaasoobayaa.
Marka waa la daadinayaa unkaas. Riwaayo kalena way sheegaysaayo, khalaas, ka fogaada hadduu qoyan yahay. Baabun tahaaratu juluudi lmaytati bidibaaqi, ku daahirinta hargaha lagu daahiriyo megdinta. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: wajada nabiyu sala allahu calayhi wasalama shaatatan mayitatan. Nebigu wuxuu helay ama ogaaday aha, wuxuu helay neef adhiya oo baktiyey, taasoo ucdiyathaa la siiyey neefka mawlaatun, addoon la xoreeyey oo limaymuunata, Maymuuna u sugnaatay, min asadaqati, sadaqadii laga siiyey. Neefkani wuxuu ahaa neef zakadii iyo sadaqadii lasoo ururiyey laga siiyey gabadha addoonta ee ay Maymuuna lahaan jirtay, addoonta ahaan jirtay. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: hal intafactum, maad ku intifaacdaan, bijildiha, harageeda? Qaaluu, waxay yidhahdeen: inaha maytatun, waa bakti. Qaala, wuxuu yihi: inamaa xaruma akluha, baktigan dee cunistiisa unbaa xaaraan ah, laakiin si kale in loogu intifaaco oo haraggii inta lagala baxo haraggii la megdiyo, dee taas xaaraan maaha. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: idaa dubiqa alihaabu, haraga haddii la megdiyo, faqad dahura, waa daahir, waa daahiroobay, daahir buu noqday. Megdintu markaa waa in dambas iyo wax kulul inta lagu xidho, la isku laabo, halkaa lagu huuriyo, markaa fadalaadka iyo waxyaabaha baruuraha iyo intii jilicsaneed waxaasoo dhan baa ka go-aya, saantii baa soo hadhaysa oo markaa sida raajixana waa nadiif buu noqonayaayo, biyo iyo caano iyo subag iyo wax kasta waa lagu shuban karaa. Culimada qaar baa qabta markaa la megdiyo lafteeda nadiif noqon maayo ee in la isticmaalaa banaanaanaysa, waxaana loo isticmaalaya wixii qallalan uun baa loo isticmaalaya oo qoyaan looma isticmaala. Lakin qowl warkaasi waa war laga xoog badan yahay, nadiif buu noqonaya. Nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, faqad dahura, warkii nabiga wey. Baabun xukmu lkalbi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa shariba alkalbu, hadduu eygu ku cabo, fii inaai axadikum, midkiin weelkii, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabcan, 7 jeer ha dhaqo. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim waxay sheegaysay, tuhuuru inaai axadikum, midkiin weelkii daahirintiisu, idaa walaqa, hadduu afka geliyo, fiihi dhexdiisa, alkalbu, eygu, an yaqsilahu, waa inuu dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer, kuwaasoo uulaahunna ta u horeysaa bituraabi, cid lagu daray. Baabun alardu yusiibuha albawlu, kaana xadiidkii uu soo socdaa. Halkan waxaynu baraarujinaynaa laba mas'alo oo Imaam Nawawi uu madhabka Shaaficiyada, dee madhabkiisa uu ku baalmaray marka laga hadlayo baabkan najaasada kelbiga iyo doofaarka iyo qaabka laysaga daahirinayo. Masalada koobaad waxa weeye, doofaarku ma eyga ayuu la mid yahay? Doofaarku, khansiirku, ma sida aygu najaas u yahay, najaasadiisu ay muqallado u tahay ee ay ugu baahan tahay in 7 jeer la maydho oo ciid lagu daro, doofaarku ma saas oo kalea mise waa ka duwan yahay? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay maya, la mid ma aha, waa ka duwan yahay, isku qolona ma aha. Bal fii bacdi kutubi waxaa buu rajaxay, wuxuu yidhi saraaxatan, haddaanu Shaaficiye nahay, doofaarku inuu najaas yahay sida eygoo kale, bal inuu najaas yahay eygoo kaleba iyo ahaanin, najaasanimadiisa xataa daliiluma hayno ayuu yihi. Majmuuc kale saasuu ku leeyahy. Mas'ala labaadna waxa weeye, xadiidan waxay ka hadlaysaa wixii eygu afka geliyey ee uu dee dhareerkaa ku najaaseeyey, dhareerkiisa garanay. Markaa fadalaadkii kale eyga, najaasadiisii kale, kaadidiisii iyo saaladiisii iyo dhididkiisii, waxyaabihiisii kale, ma dhareerkunbay la mid yihiin mise la mid ma aha? Cinda almadhab waa sidee? Madhabka waxa weeye waa la mid, soo maha? Bal kaadidaabaa ka daran. Isagu wuxuu leeyahay maya, la mid ma aha. Xukumkan 7 jeer in la dhaqo oo ciid la raaciyaa wuxuu u gaar yahay dhareerkaas iyo najaasada afka ayuu u gaar yahay. Najaasooyinkiisa kale sidii najaasaadka kalea loola dhaqmaya. Saasuu labadaa masalo labadaba uu sheekhay, ikhtiyaaraadkiina waa ku maray, saxaykaa ma ahayn? Najaasat lkhinziiri walmuwalladi bila ishtiraadi turbatin aw cadadi, id laysa fiihima daliilu uctumid, wa huwa qowlu akhariina factamid, wahakada najaasat lkilaabi, wahakada najaasat lkilaabi min gayri famihi bila turaabi.
Wala ishtiraadi sabcatin fi lasaxi id ilqiyaasu cindahu lam yasixi. Qiyaas loogama qiyaas qaadan kara masalada sideedaba xukunkeeda waaba tacabudiyo, cilatulxukmi baan la garanaynin. Marka halkaa nasku kusoo arooray unbaa lagu koobayaa, meel kale looma sii tallaabin karo qiyaasan, lianna ciladii baan la garanaynin. Ayib, baabun alxaydu, baabun xaydkii buu u baab yahay. Alfaslu thani alxaydu, baabun tatruku alxaa'idu asalaata wassawm. Can Mucaadata qaalat: sa'altu Caaishata faqultu, waxaan idhi Caaishaan weydiiyo, maa baalu lxaa'idi, gabadha xaa'idada arrinkeedu muxuu yahay? Taqdii xaal ay qallaynayso asawma, soomka, walaa taqdi salaata, salaada aanay qallaynayn. Faqaalat waxay tihi: axaruuriyatun, ma reer xaruuraa tahay? Ha, magaalada Xaruure la yidhahda dadkeedii miyaa tahay anti adigu gabadh yahay? Qultu waxaan ihi: lastu bixaruuriyatin, khawaarijta loo yaqaana xaruuriyiin oo meel Xaruure la yidhahda degi jireen ma yihi qoladaas, walaakinii as'al, laakiin su-aashaasaan rabaa cilmigeeda. Qaalad waxay tihi: kaana yusiibunaa dalika, wuxuu ahaa arrinkaasi midna asiiba nagu dhici jiray, fanu'maru biqada'i sawm, soomka inaanu qallayno waa lana amriyey, walaa nu'maru biqada'i salaa, salaad inaanu qallaynana lalama amri jirin. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi adxaa aw fitrin. Nebigu waa baxay ciid aladxaa ama ciid lfitri, ila lmusalla, musallaha ayuu u baxay. Famara wuxuu maray cala nisaai, haweenkii iyaguna meeshoodii soo bixi ayuu maray. Faqaala wuxu uhi: yaa macshara nisaa, war haweenka kulankoodow, tasadaqna, sadaqadaysta, fa innii anigu ra'aytukunna, waan idin arkay, akthara ahli nnaari, ahlu naarka badankiisa idinkoo ah, kuwa ugu badan idinkoo ah. Faqulna waxay yidhahdeen: wa bima yaa rasuula Allah, maxaa dhacay rasuulka Ilahi, maxay arrintaasi ku dhacday? Qaala wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: tukfirna allacn, lacnadaad badisaan, dadka inaad iska lacnadaan oo iska caydaan ayaad farabadsataan, wa takfurna alcashiir, zawjkiinana waad ka abaaldhacdaan. Maa ra'aytu maan arag min naaqisaati caqlin, halkaa mafcuulkii qadar, maa ra'aytu maan arag axadan axad, axadkaasoo min naaqisaati caqlin wa diinin, caqligooda iyo diintoodu kuwuu naaqiska yahay ka mid ah, oo adhaba u tagsiin badan lilubbi rajuli alxaasimi, ninka taladiisa ka adag caqligiisa, min ixdaahunna, min ixdaakunna, midkiin, wax mid idinka mid ihi ninka talaqabeenka ee taladiisa ka adag say caqligiisa u tagsiiso wax u tagsiiya ma arag. Nabigu saasuu leeyahy. Qulna, kii miskiinka ahaayee taladiisa aan caqliga badnayna ka warran. Qulna, marba dhan bay ujeedinayaan, yaa weylahu. Qulna waxay yidhaahdeen: wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina, rasuulkii Allow, muxuu yahay nuqsaanta ku jirta caqliga iyaga iyo diintayada? Qaala wuxuu yihi: alaysa shahaadatu lmar'ati, miyaanay ahayn markhaatiga haweentu mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka markhaatigiisa barhkii oo kale? Qulna waxay yidhahdeen: bala. Qaala wuxu uhi: fadalika min nuqsaani caqlihaa, kaasi waxa weeye caqligeeda nuqsaantiisa darteed ama dhinaantiisa darteed. Alaysa miyaanu ahayn idaa xaadat, markay xaydo, lam tusalli walam tasum? Qulna bala. Qaala fadalika min nuqsaani diiniha, kaana wuxuu ka mid yahay dee nuqsaanta xagga diinta kaga jirta ama diinteediiyo say naaqiska u tahay bay taasina tusinaysaa. Xadiidka laftiisa bushi badan iyo eeddarro badan baa lagu sameeyey, markalaan ka jawaabayna insha Allah. Baabun alguslu min alxayd walnifaas. Can Caaishata ana imra'atan, haweeney ayaa sa'alat nabiya, nabiga weydiiyey sal allahu alayh wasalam, can guslihaa, ka maydhashadeeda, min almaxiidi, xaydka ay ka maydhanayso. Fa amarahaa, nabigu wuxuu amray sal allahu alayh wasalam, kayfa takhtasilu, nabigu wuxuu amray kayfa takhtasilu, siday u qubaysanaysa ayuu faray oo amray. Qaala wuxuu yihi: khudii, qaado, firsatan, mara yar oo go-a weeye, qaado oo min miskin, miski ka ahaatay, bimacnaa miski la mariyey, fatadaharii, isku daahiri, bihaa iyada. Qaalat waxay tihi: kayfa atadahar, see isugu daahiriya? Qaala wuxuu yihi: tadaharii bihaa, isku daahiri. Qaalat waxay tihi: kayfa? Qaala wuxuu yihi: subxaana Allah, tadaharii, isku daahiri. Caaisha waxay tihi: fajtabadtuha ilay, xaggaygaan usoo dhuftay. Ha, markaan arkay iyadii nabiga wax kala haysta, xaggaygaan usoo jiiday. Faqultu waxaan idhi: tatabacii, la raac raac, bihaa maradan, athara dami, dhiigga raadkiisii la raac, bimacnaa meelihii dhiiggu ka soo baxayay ee dhiiggu uu soo marayey marada miskiga leh marmari, macnaa urti ku suuli weye, ile muuqaalkii biyaa lagu suuliyey, Urtii iyo haddii wax sii hadheenna marada miskigaa ku suuli wey, marada miskiga leh. Wa fii riwaayati Muslimin can Caaishata radia allahu canha ana Asmaaa, Asma waa Caaisha walaasheede, sa'alat nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga weydiisay, can gusli lmaxiidi, ka maydhashada xaydka laga maydhanayo. Faqaala wuxuu yihi: ta'khudu, way qaadanaysaa, ixdaakunna mitiin maa ahaa, biyaheeda, iyo wa sidrataha, qasilkeeda. Markaa qasilka waa gobka midhihiisa oo gobka caleentiisa oo waagii hore saabun ahaan loo isticmaalay, haddaba waa loo isticmaala. Fatataharu, fatatadaharu bay ahaydoo laba taa-ood baa meeshaas isdaba yaalayo. Waa jaa-iz in la xadfa ina maali waa ki wamaa bitaa ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar, baabka dhammaadka alfiyada isaa ku yidhahda. Fatadahar, fatataharu, way isku daahirin. Fatuxsinu, way wanaajin, alwuduua, altuhuura ay alwuduu'a, weysada way wanaajin, way weysaysan. Yacni fatadaharudaa hore bimacnaa wixii dhiigahii jidhkeeda soo gaadhay bay iska dhiqi, kadibna way weysaysan. Uma tasubu calaa ra'siha, biyihii bay madaxeeda ku shubaysaa. Fatadlukuhu, gacantay marmarinaysaa, dalkan marmarin, shadiidan daran, madaxay gacanta marmarinaysaa, xataa tabluga, ilaa ay gaadho, shu'uuna ra'siha, shu'uuna shacri ra'siha, madaxeeda timihiisa salkooda ilaa ay gaadho. Mudaaf baa halkaa xadfa. Uma dabeetana tasubu calayha almaa, tasubu way ku shubaysaa, calayha dusheeda, almaa biya. Uma dabeetana ta'khudu, way qaadanaysaa, firsatan, mara yaroo, mumasakatan, la miskiyeeyey, miski la mariyey. Fatadaharu, tana sidoo kale fatatadaharu biha, way isku daahirinaysaa. Faqaalat Asmaa: wakayfa tadaharu biha, say isugu daahirinaysaa? Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salam: subxaana Allah, tadahariina biha, waad isku daahirinaysaa, iyadoo warkii ku jeediyey. Qaalat, waxay tihi Caaishatu, Caaisha waxay tihi: kaannahaa tukfii dalika, xaal aad moodo inay warkaa hoos u dhigayso oo ay dadka kale ka qarinayso oo Asma un ku goobayso. Waxay isleeyihin nabigu ku maqlayna, iyada uun ufasiro, iyaduna hab maqasho. Tatabaciina, waad la raacraacaysaa, waad raacraacaysaa, athara dami, dhiigga raadkiisii baad raacaysaa oo xubinkii dhiig ka soo baxay ayaad marinaysaa. Wasa'alathu can gusli ljanaaba, waxay kaloo weydiisay janaabada ka meydhashadeeda. Faqaala nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: ta'khudu, waad qaadanaysaa, maaan, ta'khudu, way qaadanaysaa, maaan, biyo, ama waad qaadanaysaaba ba way qaadanaysaa. Fatadaharu, way isku daahirinaysaa waxay jidhkeeda soo gaadhaysaa. Fatuxsinu altuhuura, waxay wanaajinaysaa oo qurxinaysaa weysada, aw amase tubliqu, way ku xeel dheeraanaysaa oo nihaayadiisa iyo wanaaggiisay gaadhaysaa, adduhuura, weysada. Uma dabeedna tasubu calaa ra'siha, madaxeeday biyihii ku shubaysaa. Fatadlukuhu, gacantay marmarinaysaa. Uma xataa tabluga shu'uuna ra'siha, xataa tabluga shu'uuna shacri ra'siha, ilaa iyo ay ka gaadho madaxeeda timihiisa salkooda ilaa ay ka gaadho. Uma tufiidu calayha almaaa, biyihii bay isku shubaysaa. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: nicma annisaau, haweenka ayaa khayr lahaaday, khayr batay, nisaau lansaari baan ujeeda, nisaau lansaari weeyaane. Lam yakun, ma ahayn, yamnacuhunna, kuwa uu ka manciyo, alxayaau, xishoodku, an yatafaqahna, inay fahan u yeeshaan, fi diini, diinka dhexdiisa, oo diinka markay u baahan yihin wax inay fahmaan, waxyaabaha xaydka iyo cawraadka iyo waxyaabaha ku saabsan inay sheeg sheegaan oo nebiga weydiiyaan kamay xishoon jirin. Inay diintii fahmaan bay rabaan. Markaa saasaa la rabaa, saasaa la rabaa inuusan qofku ka xishoonin wixii cilmiyaha uu u baahan yahay, inuu intuu wahligii jahli kaga sugnaan lahaa inuu ka jaahil baxo ayaa loo baahan yahay. Baabun alistixaadatu, waa dhabar furankii. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubayshin, gabadhaasaa nabiga u timi sal allahu alayh wasalam, faqaalat ila nabiy, faqaalat: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ini imra'atun ustaxaadu, waxaanay haweeney la dhabar furo, falaa adhuru, mana daahiroobo, bimacnaa dhiigu igama go'o, afa adacu salaat, salaada ma ka tagaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa, maya, kaa dartii salaadda ha uga tegin, inamaa dalika cirqun, kaasi waa xidid, dhiigga aan kaa joogsanayn waa xidid, walaysa bixaydin, xaydkii salaada looga tegayna maaha. Fa idaa aqbalat, markay soo qaabisho, xaydatuki, xaydkaaga waktigiisii markuu kusoo qaabilo, waa gabadh xaydkeeda taqaanay oo xaydkeedu waqti u lahayo, bisha awalkeeda maalan ama aakhirkeeda, xaydkaaga maalmihiisii markay yimaadaan, fadaci salaa, salaada ka tag.
Waidaa adbarat, markay daba jeediyaan maalmahaasina ay ku dhaafaana, faqsilii canki dama, dhiigga ka qubayso oo uma salli, dabeedna tuko. Zaada Albukhaariyu: uma tawada'ii likulli salaatin, dabeedna u weysayso salaad kasta, ilaa waxa weeye dhiig baa kaa soconayo oo waxa weeye ma weyse qabaysidi, salaad walba u weysayso, xataa yaji'a dalika alwaqtu, ilaa uu ka yimaado waqtigaa isaga ah, xaydka waqtigiisa ilaa uu ka yimaado. Can Ummi Cadiyata radia allahu canha qaalat: kunaa waxaanu ahayn laa nacuddu kuwa aan ku tirinin alkudrata, midabka buniga, dheecaanka midabkiisa buni buniga yahay. Kudradu waxa weeye dheecaan casaan madow la dhexgeliyey, casaan madow la dhexgeliyey, yar buni buniga oo kale. Ha, midabkaa buni buniga ah, wasufrata iyo kaa jaallaha ah, shay-an waxba kumaanu tirin jirin. Goorma? Bacda duhri, fii waqti alxayd, xilliga xaydka haddii la joogo oo maalmihii xaydka iyo ayaamihii xaydka aad joogto, dheecaanka gabadha ka soconaya noocu doonaba ha ahaadee xayd baa laga soo qaadaya, ama kudra ha ahaado ama sufra ha ahaado. Laakiin mar hadday daahirsato oo markay dahaaro qaadatay ee ay daahirsatay ee ay ku qanacday inay xaydkii ka go'ay, maalin ama laba kadib ayay aragtay dheecaanka yar calow calowga ama yaro jaalla jaallaha ah ee aan dhiigga quman ahayn ee ka soconaya, maxayd bay ka soo qaadaysaa? Maya, dahaaradeedii bay ku soconaysaa, salaadeedi waa wadanaysaa. Baabun guslu dami lxaydi ayuu u baab yahay, maydhista dhiigga xaydka sida looga maydhayo marada iyo saas. Can Asmaa binta Abi Bakrin annaha qaalat: sa'alat imra'atun rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaalat, haweeney baa nabiga weydiisay: yaa rasuula Allah, ara'ayta, ka waran, ixdaana midaayo, idaa asaaba, hadduu asiibo, thawbaha, maradeeda, addamu, dhiig, min alxaydi, kaasoo min alxaydi, xaydka xaalu ka mid yahay, kayfa tasnacu, siday samaynaysaa? Faqaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa asaaba, hadduu asiibo, thawba ixdaakunna, midiin maradeeda, addamu, dhiig, min alxaydi, xayd ka ahaaday, faltaqrushu, ha ismarmariso. Waxaa ka horreysay riwaayada qaar taxutuhu, way ka xoqaysaa marka hore dhiiggii qoloftahay meesha ku dhegay, way ka xoqaysaa, haddana biyay ku qoynaysaa maradii oo biyaha biyo ay ku qoysay bay ismarmarinaysaa. Faltaqrusu macnaheedu waa sidaa, ha ismarmariso marada, ha isku xoqdo. Uma dabeetana litandaxu, ha ku shubto, bimaain, biyo dusha ha kaga shubto, ha ku dalugto yani. Uma dabeetana litusallii fiihi, ha ku tukato. Baabun tahaaratu jismi alxaa'idi, gabadha xaa'idada jidhkeedu inuu daahir yahay oo intaasunbaa la iska ilaalinayaa salaad ee inaysan nijaas ahayn. Can Caaishata radia allahu canha qaalat ana nabiy sal ina nabiya sal allahu alayh wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, yatakiu, mid ku dangeega ama ku jiqilaysan, fii xajrii, dhabtayda, walxaal ana aniguna xaa'idun, tii xaa'ida aan ahay. Uma yaqra'u lqur'aana, dabeedna qur-aanka ayuu akhrin jiray. Marka halkaa istinaas, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhabteeda ku jiifsaday, haddana weliba uu qur-aan akhrinayey, iyana ay xaa'ido ahayd, gabadha xaa'idada jidhkeedu inuusan waxbaasii jirin, kana uuba kasii cad yahayba. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa ashrabu, mid cabta, wa ana xaa'idun, anigoo xaa'ido ah. Uma dabeetana unaawiluhu, waxaan u dhiibayey weelkii. Damiirkaasi wuxuu u noqonayaa weel aan meesha lagu soo sheegin, laakiin mafhuum siyaaq alkalaam baa la yidhahdaayo. Mar hadday shurbi sheegtay iyo cabid, dee weel bay wax ka cabisay. Marka weelkii unaawiluhu, waan u dhiibi jiray weelkaan wax ka cabiyay nabiy sal allahu alayh wasalam. Fayadacu, waa dhigi jiray, faahu, afkiisa, calaa mawdici fiya, afkayga meeshiisii, meeshaan afkayga saaray buu isaguna afkiisa saari jiray. Fayashrabu, waa cabi jiray. Wa atacaraqu, waan feenfeenan jiray, alcarqa, lafta feenka yari ku hadhay ayaan feenfeenan jiray. Wa ana xaaidun, walxaal ana xaaidun, anigoo xaaido ah. Uma dabeetna unaawiluhu, laftaa waxaan u dhiibi jiray nabi sal allahu alayh wasalam. Fayadacu faahu calaa mawdici fiya, kadibna afkiisa wuxuu saari jiray afkayga booskiisii. Xadiisku masaladii bu caddaynaya. Baabun mubaasharatu lxaa'idi, gabadha xaa'idada ah la mubaasharoodka ninkeedu uu la mubaasharoodo ee uu la sameeyo wax macaamala oo aan galmo ahayn, macaamala oo aan galmo ahayn, taasi ma banaanta? Xadiisku ka warramaysa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaanat ixdaakuna, kaanat waxay ahayd, ixdaakuna, ixdaana dhe, midaayo waxay ahayd, kaanat waxay ahayd ixdaana midaayo, idaa kaanat markay tahay xaa'idan, mid xaa'ida markay tahay, oo fa araada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam an yubaashirahaa, Rasuulkuna uu doono inuu la mubaasharoodo, amarahaa wuxuu amri jiray an tatazira, inay guntato, fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda badnidiisa dhexdeeda. Maalmaha xaydkeedu qawiga yahay ayuu amri jiray, ama marka xaydkeedu uu qawiga yahay ayuu amri jiray. Bimacnaa mararka kalena maxaad mooday mar haddii xilligaa la baneeyey bay saasaa macnaha ka soo baxaya meesha wey. Marka xaydkeedu awoodda badan yahay ayuu amri jiray inay guntato. Uma dabeetana yubaashiruhaa, waa la mubaasharoon jiray. Qaalat waxay tihi: wa ayukum kiine ayaa yamliku hananaya irbahu, xubinkiisa, kama kaana nabi sal allahu alayh wasalam yamliku irbahu, si nebigu calayhi salaatu wasalaam u hananayey. Marka adinku si nebigo kale ma tihiin, cawarmina wey. Ayib, ninkii suba un baa arrintaa samayn kara. Can Anasin radia allahu, mas'aladan iyana waxaynu ku maray ikhtiyaaraadkii, inaad xasuustaan mooyaane. Shaaficiyadu waxay qabtaa waxaa xaaraan ah gabadha xaa'idada ah in ninkeedu uu kala mubaasharoodo maa bayna asurati ila arukba. Socaankaa maaha, socaankaasa mashhuura soo maaha. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay maya, waxa keliyo xaaraani waa galmada. Xadiidkan una deliishanaya, weliba kan soo socda ayuu deliishanaya. Imaamu Nawawi maogtahay dhinacna waa ka faqiih, waa mujtahid, dhinacna waa ka muxadis wey. Imaamka madhabka wey, madhabka isagaa loo daba fadhiya. Marka madhabku siduu ku tegey ee muctamadka madhabka ah adiladiisa markuu eego, adilada qowlka kale kasoo horjeedana uu eego, hadduu arko in madhabka laga xoog badan yahay, xagga kaluu rajaxaya. Madhabkeena waa laga xoog badan yahay masalada axaadiista meesha taalla. Ayib, culimada kale fuqahada waxaa laga yaabaa xagga xadiidka de inuu isagu kaga horreeyey, moogta isagoo keliyana ma aha. Dadka masaladan culimo badan oo aimo ah oo ajilo ah oo shawaafica ayaa ikhtiyaaraadkan la wadaaga oo uga horreeyey. Sida qaalibka ah waxaan shawaafic kale uga horreynin maba doortaba. Hahe, marka haddaad akrido marka kitaabkiisa Majmuuca iyo markaad kutubtiisa, kutubta khilaafka kaga warramo, markaad haddaad akrido, marka hore khilaafka masalada kasoo sheekeynaya, markaasuu odhanaya maalan madhabka muctamadkiisu waa sida, wa fii qowlin shaadin, qowl aan xoog badnayn baa fi dakhili lmadhab sidaa odhanaya, wa huwa raajix, kaa madhabka dhexdiisa qiilka ku ah isagaa xoog badan min xaysu daliilu ku odhanaya. Markaa waa tana saasay ka mid tahay. Can Anasin waxaa laga wariyay ana alyahuuda kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'atu, haweeneydu markay xaydo, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, kuwa aan waxba la cunin, walam yujaamicuuhunna, aan la degin, fi lbuyuuti, guryaha. Fasa'ala asxaabu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga asxaabtiisu waxay weydiiyeen, nabiga waxay weydiiyeen, nabigay weydiiyeen mas'alada yani. Fasa'ala asxaabu nabiy, nabiga asxaabtiisu waxay weydiiyeen annabiya, nabiga, can hadihi lmas'ala. Faanzala allahu tacala, ilahay baaba soo dejiyey aayadda: wayas'aluunaka can ilmaxiidi bay ku weydiinayaan, qul waxaad tidhaahdaa huwa adan, dhib weeye iyo nijaas weeyaan xilligaas markuu joogda xaydkaas ee factaziluu, ka dheeraada, annisaaa fi lmaxiidi, ay fii waqti alxayd, xaydka waqtigiisa ka dheeraada. Oo xaggee uga dheeraada? Bimacnaa dee fi lfarji wey, ila aakhiri laaya. Faqaala rasul lah, rasulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: isnacuu kula shayin ila nikaax, sameeya wax kasta oo ninku uu xaaskiisa la sameeyo oo ay bannaanayd inuu la sameeyo, ilaa galmadii mooyaane. Marka galmadii unbaa xaaraan ah. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Nin fiican oo berrito insha Allah manduumadii ikhtiyaaraadka ku noqdo beytkaa soo qabta ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Berri soo qabo beytkaa insha Allah, habeen dambe keen beytkaa uu Imaamu Nawawi aynu ku sheegnay ikhtiyaarkiisa. Alfaslu thalith alwudu'u, weysadii. Baabun fadlu lwuduu'i, weysada fadligeedii. Can Xumraana waxaa laga wariyey, mawlaa Cuhmaana ahaa, qaala wuxuu yihi: ataytu Cuthmaan ibna Cafaan baan u imi, ataytu waxaan ula imi, u keenay Cuthmaana bna Cafaana biwaduu'in, weyso. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: ina naasan, dad, Cuthmaan baa hadalka wata, yataxaddathuuna, waxay ka sheegayaan, can rasuuli illaahi, dadii waxay ka sheegayaan rasuulka ale sal allahu alayh wasalam axaadiisa, axaadiis bay ka sheegayaan, laa adri, kuwaasoo laa adri aanan garanayn, maa hiya, waxay tahay, ma sugan tahay mise ma sugna, axaadiis aanan garanayn waxay tahay ayay dadka qaarna bay ka sheegaan. Ilaa laakin anii anigu ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi, rasulka ale sal allahu alayh wasalam tawada'a, weysaystay, mithla wuduu'ii, weysadaydan oo kale, haadaa kan ah. Uma dabeetana qaala yidhi: man tawada'a, ka weysaysta, haakada, Sidaas oo kale ka weysaysta, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waa loo dhaafa wixii hormaray oo dembigiisa. Jumhuurtu waxay ku xambaareen waa sakaa'irtii wey. Wa kaanat waxay ahaataa salaatuhu salaadiisa iyo wa mashyuhu u socoshadiisa ila lmasjid, masaajidka uu socdaana, naafilatan, dheeraad. Haahe, weysada u weysaystay ayaa dunuubtii lagaga masaxaa, oo u socoshada masaajidka loo socdana sow dunuubta laguma masixi jirin? Salaada la tukanaya sow dunuubta laguma masixi jirin? Haa, dunuubtii weysadii baa ku filaataye, u socodka masaajidka loo socda iyo salaada la tukaday ba waa dheeraad, waa ziyaadatu xasanaat. Ayb, baabun laa tuqbalu salaatu bigayri tahuurin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi, rasuulka alle wuxu uri sal allahu alayh wasalam, laa tuqbal. Waxaa qaar ba waxay codsadeen in canaawinta la laqmeeyo, la macneeyo. Marka cinwaankan macnihiisu laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalo, bigayri tahuurin, wayse la-aanteed, bigayri tuhuurin, wayse la-aanteed lama aqbalo, dahaaro la-aanteed. Qaala rasuulu lahi sal allahu alayh waslm, rasuulku wuxu uhi laa tuqbalu, lama aqbalo, salaata man axdath, mid weyse jabay salaadii, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysanayo. Zaada fi lbukhaariy, fi Bukhaari dhexdiisa wuxuu ku ziyaadiyey, qaala rajulun, nin ayaa yidhi, min Xadramuuta, reer Xadramuuta, ma lxadathu, xadathku waa maxay, Abu Hurayra, ya Abaa Hurayra? Qaala wuxuu uhi fusaaun aw duraadun. Fusaaun waa neef aan sawd lahayn, aw duraadun ama waa neef sawd leh, labadaas u kala qaado. Ayib, marka qofku hadduu weyse jabo, ama labadan ha ku weyse jabo ama wax kale ha ku weyse jabee, dee salaad laga aqbali maayo ilaa uu weyse qaato. Baabun sifat lwudu, weysadaa uu Cusmaan sheegay ee lagu helayo fadiilada sifadeedii waatan. Can Cabdillaahi bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, wa su'ila walxaal su'ila, iyadoo la weydiiyey, can wuduu'i nabi sal allahu alayh wasalam, nabiga weysadiisii. Fadacaa wuxuu dalbaday bitawrin, tawr waxaa la yidhahda waa weel biyo ah, sidaa ku daa, weel biyo ah. Waxba haddaad weelasha aynu isticmaallo haddaad la doonato inaad macnihiisi daqiiqa ahaa inaad samayn baa laga yaabaa. Marka weel biyo ah, bitawrin min maain, weel biyo ah. Culimada qaarkood waxay leeyiin waa digsi, waa kili, waa baaf, waxaas oo dhan waa lagu macnay. Adigu waa weel biyaha lagu shubto. Bitawrin, weel, min maain, biyo ka ahaaday. Fatawada'a lahum, waa u weysaystay dadkii weysada nebiga weydiiyey hortoodu ku weysaystay. Fakafa'a, waa ku soo shubay, calaa yadayhi, labadiisii gacmood ayuu biyihii kusoo shubay. Faqasalahumaa, waa dhaqay, halaaan. Uma dabeetana adkhala, waa geliyey, yadahu, gacantiisii wuxuu geliyey, fi linaa'i, weelkii weelo. Famadmada, waa sandaarsaday. Famadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, waa sandaarsaday. Wastanthara, biyihii buu iska soo saaray sandaarsiga, halaatan, saddex goor. Bihalaai kharafaatin, saddex darsi ayuu ku luqluqday oo ku sandaarsaday, oo min maain, biyaa, saddex qaadasho, saddex jeer buu biyaha u qaatay. Bimacnaa si saddex jeer ayuu biyihii soo qaaday, mar walbana wuxuu ka dhexaysiinayey luqluqashadii iyo sandaarsiga ayuu u qaybinayay, wuu jamcinayay. Markaa masalada xalay miyaynu soo marray? May, iyadana ikhtiyaaraadkii ku jirtaa, oo shaaficiyadu waxay qabtaa in la kala saaro ayaa xoog badan, sandaarsiga iyo luqluqashada in la kala saaro, oo qofku uu mar sandaarsado, saddex jeer saddex jeer luqluqdo, oo haddana saddex jeer sandaarsado, saasaa fadli badan. Laakiin Imaam Nawawi xadiidkan markuu arkay wuxuu yidhi maya, ee jamcintaa fadli badan, jamcintaa fadli badanoo soo qaad, afka iyo sanka u qaybi, haddana soo qaad, afka iyo sanka u qaybi, saa u jamci, haddana soo qaad, afka iyo sanka u qaybi, mar walba iska soo celi, saasaa fadli badan. Wafadil iljamc, ikhtiyaaraadka beed ku jira, wafadil iljamca fi listinshaaqi wa fasluhu yasixu biitifaaqi. In la kala saaray inay asaxaysan iyada waa itifaaq wey, taa lafteeda muranka ma jiro, lakin kee fadli badan baa la isku haya. Uma dabeetana adkhala yadahu fi linaai fagasla wajhahu halaaan, uma adkhala yadahu fi linaai fagasla yadayhi ila lmirfaqayni maratayni maratayn, laba laba jeer. Uma adkhala yadahu fi linaai famasaxa bira'sihi faaqbala, waa la qaabilay, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu madaxa la qaabilay, wa adbara bihima, waa lasoo daba jeediyey, lasoo noqday, yani halkiisa kusoo celiyey. Uma dabeetana adkhala yadahu fi linaai fagasla rijlayhi, saddex jeer buyana dhaqay.
Walahumaa waxaa u sugnaaday uma gasala rijlayhi ila alkacbayn, ilaa canqawyada laga gaadho. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: hakada kaana wudu'u rasuuli lahi sal alla alayh wasalam. Rasulka xadidka waxaad ka baranaya dadka mararka qaar ficlan in wax loo baro. Markaad rabta inaad dadka weysada barto, hortooda ku weysayso, hortooda ku tuko, ya ha kaa bartaan ficlan, adoo afka uga sheegaya, ficil ahaan ha u arkaan. Can Xumraana waxaa laga wariyey, mawla Cuhmaana ahaa, annahu ra'aa Cuhmaana, annahu isagu ra'aa inuu arkay Cuhmaana bna Cafaana oo dacaa u yeedhay bimina, dalbaday biinaa'in biyo, fa afraqa, dabeedna ku shubay, calaa kafayhi labadiisii sacab, halaaa miraarin, saddex jeer, faqasalahumaa dhaqay. Uma dabeetana adkhala geliyey yamiinahu midigtiisii fi linaa'i weelkii, famadmada dabeetana luqluqday oo wastanshaqa sandaarsaday. Uma dabeetana gasala wajhahu wejigiisa dhaqay halaaan saddex goor, wayadayhi labadiisa gacmood ila lmirfaqayn laga gaadhana, suxlada laga gaadhana, halaaa miraarin saddex jeer. Uma dabeetana masaxa masaxay bira'sihi madaxiisa, madaxa marun baa la masaxaya. Uma dabeetana masaxa gasala dhaqay rijlayhi halaaa miraarin saddex jeer ila alkacbayn. Uma qaala, dabeedna yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasulku wuxu uhi: man tawada'a ka weysaysta naxwa wuduu'i weysadaydan oo kale, haadaa kan ah, uma dabeetana sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood, laa yuxadiu xaal aanu ugu sheekaynaynin fiihimaa dhexdooda nafsahu naftiisa, gufira lahu maa taqadama min danbihi, waa loo dhaafaa wixii tegey ee dembi ah. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: tawada'a nabiy sal allahu alayh wasalam maratan maratan, nabigu marmar ayuu weysaystay oo waaxidsiga waxaynu idhahna wey marmar maarata, halka saddex saddexa laga dhigay. Tafilikaasi waa sunne, waajib maaha. Mar keliya haddaad si fiican xubanka biyihii u gaadhsiiso, waajibka waa kaa dhacay. Inaad saddex jeer ka marisaa waa sunne un. Can Cabdillaahi bni Zaydin an nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, Cabdullaahi bnu Zayd tawada'a, Cabdullahi bnu Zayd laftiisa tawada'a, ana nabi sal alay wasalam tawada'a waa weysaystay maratayni maratayni, laba laba jeer. Marka inaad marmar, laba laba, saddex saddex inaad ka dhigtaa intuba way bannaan tahay. Tafsiirkaas ayaa ugu fadli badan, inta kalena waa asaxaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: innii samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina ummatii ummadayda yudcuuna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalintiisa, guran xaalay yihiin kuwo wejigoodu nuurayo, muxajaliina xaalay yihiin kuwo xubnahoodu ay iftiimayaan. Wa xaalun bacda xaal baa la yidhahda, walxaalu qad yatii daa tacadudi. Muxajaliina xaalay yihiin kuwo xubnahoodu ay ifayaan, min aathaari lwuduu'i weysada raadadkeedii daraaddeed. Faman istadaaca, intan Abu Hurayra ku daray oo Abu Hurayra ku ziyaadiyey, inta horan baa nabigu leey alayhi salaatu wasalaam, mudraj wey sida culamadu sheegeen. Faman istadaaca ka awooda minkum idinka xaalu idinka mid yahay an yudiila inuu dheereeyo quratahu weji caddaantiisa, falyafcal ha sameeyo. War wejiga aakhara nuuraye, ninkii raba wejigu inuu dhul badan uu iftiimow, dhulkaad maydhaysa badi, oo wejiga markaad maydhayso ilaa xaggaa dhegaha iyo xaggaa luqunta iyo kusoo dar. Saasuu Abu Hurayra ka fahmay, laakiin sidaa sax maaha. Sida saxdii waa intaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hore, oo intii la sharciyeeyey in la maydho ayuunbaa la maydhaya, intaasunbaana aakharo qofka u ifaysa. Markaa sumadda islaamka qof isagoo le imanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa kaana walxaal kaana yamuru isagoo ahaa mid maray, wannaasu dadkuna yatawada'uuna ay ka weysaysanayaan min almitharati weysadii. Mitharadu waa shay biyaha lagu dahaaro qaadanayo lagu qaato. Markaa innaga xaggeena weyso unbuu noqon ama ubo. Min almitharati weysadii. Faqaala wuxuu yihi: asbiqu lwuduu'a, waar weysada taam yeela. Wuxuu arkay qaar weysadii ka degdegaya. Fa ina Abalqaasim, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abalqaasimi qaala wuxuu yidhi: waylun waadi naareed ama halaag wuxuu u sugnaaday lilacqaabi. Laba mudaaf baad halkaa qadaraysaa. Litaariki gasli lacqaab baad leedahay. Yuu u sugnaaday litaariki gasli lacqaab, haahe, gomodaha maydhistooda kuwa ka tegey, dayacay, kuwaasaa cadaab oo mina naari naar ka ahaaday. Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu ana rajula nin ayaa tawada'a weysaystay, fataraka wuxuu ka tegay mawdica dufrin, ciddi meel la dhigo, ciddi booskeed wax la eg, calaa qadamihi gomadiisa dusheeda oo aanu maydhin yacni. Fa absarahu nabiyu, nabiga arkay sal alla alay waslam, faqaala wuxuu yihi: irjic, laabo, fa axsin wudu'aka, weysadaada soo hagaaji, laabo oo weysadaada soo sax.
Farajaca, waa laabtay, uma sallaa, dabeetana intuu laabtay oo soo weysaystay ayuu tukaday. Marka waxaa laga qaadanayaa meelaha dee qofku haddii meeshii la rabay in la maydho in yaroo kamida haddaanay biyihii gaadhin, dee inaanay weysadii ka asaxaynin, inaanay weysadii ka asaxayn. Marka in la hubiyo oo qofku aada isaga hubiyo ayaa loo baahan yahay, aanu sahashan oo dhayalsan, isagoo qofku dadaalaya oo aan dhayalsi iyo sahashi aanu ku jirin, haddii meeli ka dhuumato oo meeli u qarsoonto oo sidaa uu ku tukado, dee waxa weeye laa tuaakhidnaa in nasina o akhtana wey. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaan dhayalsi iyo sahashi aanu kugu jirin baa lagaa rabaa. Can Buraydata an nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu alayh isalaatu wasalaam sallaa, waa tukaday, asalawaati, salaadahoo dhan, yowma alfatxi, furashada maalinkeedii, maalintii Maka la furtay, biwuduu'in waaxidin, weyse keliya, hal weyso ayuu shantii salaadoodba nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khufna waa masaxay. Weysadaa lafteeda wuxuu ahayd weyse uu khufafka masaxay. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi: laqad sanacta alyawma shay-an, rasuulka Allow, maanta waxaad samaysay wax lam takun tasnacuhu, aadan ahayn mid sameeya, shay aanan hore kuugu arki jirin baan maanta kugu arkay. Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: camdan sanactuhu yaa Cumar, kas baan u sameeyey Cumaro, ogaan baan u sameeyey. Limaada? Libayaani ljawaaz, inaan dadka u caddeeyo inay bannaan tahay salaad walba in loo weysaystaa, inaanay waajib ahayne hal weyso aada shanta salaadoodba ku tukan karto haddaad nin adagu kali adag tahay, ma garanaysaa? Saas oo kale waa suuragal haddaadan wax badan cunin oo biyo badan cabin oo aadan alaab isku hirkisin, waa laga yaabaa inaadan maanta oo dhan musqulla u baahan, kaadina u baahan, waa waxa weeyaan hurdana aanay ku qabanin. Laakiin haddaad dheregto oo biyo ka dheregto oo sharaab oo shaah oo casariyo oo qado oo aad ilaa iyo waagii markuu baryay ilaa iyo casarkii aad wuxuun daldalaysay, kaadi miyaa, saxara miyaa, hurdo miyaa, inkaar baa kugu yaa weylak. Baabun adikru caqiba alwudu. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala: kuntu, waxaan ahaa, kaanat, waxaa ahayd, calaynaa, korka yaga, ricaayat libili, geela ilaalintiisa, geela ayaanu ilaalin jiray. Fa jaa-at, waxaa timi, nawbatii, kalkaygii baa yimi, geela ilaalintiisa ayaanu ku kalihi jiray. Farawaxtuhaa, waxaan soo rawixiyey, bicashiyin, goor galaba ayaan geeli soo rawixiyey, soo caraabiyey. Fa adraktu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan soo haleelay rasuulka oo taagan, oo rasuulkaan soo haleelay sal allahu alayh wasalam qaa'iman, isagoo taagan, oo yuxadisu nnaasa, dadka u xadiid sheegaya, wacdinaya. Fa adraktu, waxaan ka soo gaadhay, min qowlihi, rasuulka hadalkiisa waxaan ka soo gaadhay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, qof muslimi ma jiro, kaasoo yatawada'u, weysaysanaya, oo fa yuxsinu, wanaajinaya, wuduu'aha, weysadiisa, uma yaquulu, dabeedna odhan, uma yaquumu, dabeedna istaagaya, oo fa yusallii rakcatayni, laba ragcadood tukanaya, labadaa ragcadood oo muqbilun, uu la qaabilayo, calayhimaa, labada ragcadood, biqalbihi, qalbigiisa, iyo wajhi, wejigiisa. Qalbigiisiina waa joogaa, wejigiisuna halkaas hortiisa ayuu eegayaa, iltifaat male, ilaa wajabat lahu ljanna. Ya Allah, Allahu akbar, ma acdama fadlah! Ilaa wajabat lahu ljanna. Wayse wanaagsan iyo laba ragcadood oo aad ku khushuucday oo qalbigaaguna aanu meel kala aadin, iltifaat iyo baalladeemoodna aadan samaynin, wajabat laka aljanna, jannaada kuu waajibaysaba. Qaala, wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi, Ilaahay nagu soo, maa ajwada haadihi, tan maxaa ka qurux badan? Alla shayun cadiimun jacalahaa yani ajwad, shay weyn baa tan qurux badnaysiiyey. Faidaa qaa'ilun, faidaa qaa'ilun, mise waa mid hadlay, bayna yadaya, hortayda ku sugan, oo yaquulu leh, idaada fujaaya la qaa'ilun waa mubtada, bayna yadaydaa sifada sifeynta lagu sifeeyey baa cuntansiiyey, oo yaquulu leh: allatii, tii qablahaa ka horreysay, mas'aladan aad ku faraxday tii ka horreysay ayaaba ajwadu, ka fiicnayd oo ka wanaagsanayd. Waayahay, fa nadartu, waan eegay ninka hadlay, fa idaa Cumaru, mise waa Cumar. Qaala, wuxuu yidhi: wa innii anigu qad ra'aytuka, waan ku arkay, ji'ta aanifan, adoo mar dhaweyd yimi. Waxaan hadalkan kuu leeyahay, waan ku leeyahay tii ka horaysabaa ka fiicnayd, waxaan ku arkayay mar dhaweyd inaad soo gashay. Qaala, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadalkan oo hadalka ka horreeyey: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, axad, yatawada'u, weysaysanaya, oo fa yubliqu, Gaadhaya, aw fa yusbiqu, ama ku xeel taam yeelaya, ku xeel dheeraanaya ama taam yeelaya ama dhammaystirkeeda gaadhaya wey alwudu'a, weysada. Uma yaquulu, dabeedna odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna Cabdullahi warasuuluh. Ilaa futixat, waxaa loo furaa lahu isaga abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, athamaaniyati ee sideedda ah, yadkhulu, isagoo ka gelayaa, min ayiha keeda shaa uu doono. Sideedda waa inuu weysaysto, kaa salaad baa la socotay, waa inuu weysaysto kadibna wardiga akriyo. Sideedda albaab ee jannada ayaa loo furaa. Marka in la xifdiyo wardigaas oo mar kastoo aada weysaysato aada akrido. Allahu akbar, khayrkaas badan baad ka heleysaa. Baabun gusli lwajhi walyadayni cinda alistiiqaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ida stayqada, markuu ka baraarugo, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa, falaa yakmis yadahu fi linaa'i, mare gacantiisa ayuu dhex gelinin weelka, xataa yaqsilaha, ilaa uu ka dhaqo, halaatan, saddex goor. Fa inahu isagu laa yadri, ma oga, ayna baatat, halkay ku bariday, yaduhu, gacantiisu halkay ku bariday ma oga. Mar haddaanu ogeyna, ilaa uu saddex jeer banaanka ku dhaqo biyihii u dhex gelini. Waa mas'alo ku tusinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, daliil min dalaa'il nubuwa, oo cilmigan xadiidka abaa xataa hadeerto arrintaas saaxashada keliya maa cabaar markaad joogto, muddo markaad joogtaba, gacmahaaga waa inaad dhaqdaa oo aad nadiifisaa oo aadan daf iska siinin weelkii aad wax ku cunaysay ilaa aakhirih. Maxaa yeelay bacteria iyo waxyaabaha saas oo kale bay ka hortag u tahay. Ma ahayn biyo haddii la gelinaya biyihii nijaas noqonayaan. Baabun aliithaaru fi listinhaari walistijmaar. Alitaar waa itaar, waa witriyeyn, in witir laga dhigo marka la sandaarsanayo iyo marka la dhagxayeysanayaba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal alla alayh wasalam annahu qaal: man tawada'a, ka weysaystaa, falyastanhir, sandaarsado wey, sandaarso, biyihii isagii ha iska soo celiyo. Waana man istajmara, ka dhagxiyaystaana ee dhagxan ku isdejaysanayaana, falyuutir, witir ha ka dhigo. Baabun laa yatawada'u min ashaki. Can Cabdillahi bni Zaydin can camihi anahu shakaa, anahu duqu shakaa, wuxuu uga soo sheegtay ilaa rasuuli lahi, rasulka ale sal allahu alayh wasalam, arajulu nin, arajulu ninku, arajulu ninka, ninku alladii kaas yukhayalu, waxaa la moodsiinayaa, ilayhi isaga, annahu isagu yajidu, inuu helayo, dareemayo, ashaya, wax ka soo baxaya, fi salaat, salaada dhexdeeda. Faqaala nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yanfatil aw laa yansarif, yaanu ka bixin salaada, xataa yasmaca sawtan, ilaa sawt uu ka maqlo, yacni riix soo baxday sawtkeed, aw yajida riixan, ama urtii riixda iyo neefta urteedii uu ka dareemo. Bimacnaa shakiga qofku markuu dahaaro qaato ee uu salaada ku jiro, shaydaankuna halkaa uu ka faa'idaystaa oo dadka wuu waswaasiyaa. Wuxuu ku dareensiinayaa markaad istijaysato ama aada weysato ama salaaddii wax ku dhex jirto in wax kaa soo baxaya xagga hore ama xagga dambe, inaad weyse jabayso ayuu ku dareensiinaya. Waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa lagula dagaalamayaa inaadan waxba ka soo qaadin, inay ku hor timaado yaqiin iyo hubaal aadan dhaafi karin mooyaane, sida in waxa weeye aad dee sanqadheedii maqlaysay, neefta kaa soo baxday ama urteedii ay ku saaqday ilaa aakhirih. Baabuna tayamunu ka aan ku daro. Baabuna tayamunu fi uhuuri wa gayri, midigaysigii dahaaro qaadashada iyo keyrkeedba. Can Caaishata qaalat: kana nabiy sal allahu alay waslam, nabigu wuxuu ahaa, yucjibuhu, miduu cajab geliyo, altayamunu, midigaysigu, fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa, wa tuhuurihi, iyo dahaaro qaadashadiisa, wa fii shanihi kullihi, iyo arrinkiisa oo dhanba, arrinkiisa fiican oo dhanba nabigu calayhi salaatu wasalaam midigta ayuu u isticmaali jiray. Wallahu aclam.